Laakiin waxaa leeyahay wasaaraddii gaashaandhigga oo kale wasiirkii u tagtay muuqaal hees ah oo yacni hogaamiye dhiirinow in la saaro oo yacni dadka dhalanteed iyo maaweele ay u arkayaan.
Kamaba kaftamo, barafuunku waa iska wataa, jeebku iigu jiraa, wakaasaa ninkaan nin ka kaftamo wixiisa maahi, ma garanaysaa? Marka inaan Axmed barafuun ku shubay waxaan u arkaa waxay ahayd privilege ama chance aan helay. Nin dhallinyaraa Xamaraawiya, beledkan khayrka badan ka soo jeeda, berisamaadkii kadib qurbo ka aaday, waqti badan soo joogay, kadibna u soo hiloobay dalkiisa hooyo, ku soo noqday, ka soo bilaabay Garoowe iyo deegaanada Puntland, haddana caawa marti kuugu ah caasimadda ummadda Soomaalida, Muqdisho.
Waaya, Xamraawi maxaa ula jeedaa? Ma magaalada Muqdisho?
Halkan nin waxaa aduu ka shaqayso, nin halkan lagu guday, dugsi qur'aan ku dhigtay, hoose dhexe, hoose dhexe iyo sarena halkan uga baxay. Marka meesha doonta laad, anigu waxaan ahay Bezani, nin dhallinyaraa oo beledkan ka soo jeeda.
Waayahay, waxaa meesha ka bixaysa su-aashii ahayd reer Mudug, Xabiib Mudug ka yani asal ahaan kasoo jeeda. Dabcan qof adag baa laga rabay, maxay tahay ninkan bezaaniga zaa'idka reer magaalnimada?
Reer Mudug, qof walba Soomaalida deegaan buu ka soo jeedaa. Aniga ehelkayga iyo waalidkayga iyo xigtadaydu dhalasho ahaan waa reer Mudug, laakiin Xabiib waa nin magaaladan Muqdisho ku koray, wax ku bartay, beledkan ka soo jeeda. Nin reer Wardhiigley rasmiya wey.
Rasmi ah. Warta nabadda.
Ninka reer Koraad ma.
Ha, reer Koraad baa. Waayahay, Muqdisho anu kaale waa dhihi doontaa. Waxaan rabaa qof diaspora ah, reer Mudug ah, reer Xamar ah, waay arag ah, yani hal qof see yani ma isdiidaa miya dabeecadahaas?
Ma isma diidayso. Qofku baa'ida uu ku soo koray, meesha uu ka yimid, dadku la dhaqmayey, dabeecadiisa ayaa hagta. Xamar waa magaalo, sidaad garanaysid, magaalada ugu ilbaxsan marka la yidhaahdo magaalooyinka Soomaaliya. Ninka halkan yaraantiisii joogay, halkan ku koray, ku caqlisaday, kadibna qurbo tegey, dad kala duwan oo aad u fara badan la soo dhaqmay, kadibna kusoo noqday dhulkiisa hooyo, waa garan kartaa baan umalaynaya. Marka Xabiib waa nin flexible.
Ahlu belede waa kula qaatay dhaqankaaga marka arkay intaa ka aqaan. Xabiib, waxaan rabaa baraha bulshada aad waxaa loo wadwaday beryahan adoo booqasho ugu tagaaya qaar kamid ah golaha wasiirada. Soomaaliyana siyaasad baa jirto iyo reero reero. Marka hore horta booqashadaasi maxaa ka jiro oo maxay tahay booqashada aad ugu tagtay qaar ka mid ah golaha wasiirada ama madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid ah?
Sidaynu ognahay, Muqdisho waa meel ka mida, goob ka mida ama caasimadii wadanka. In la yimaado dembi maaha, madaxda joogtan in la booqdo dembi maaha. Siyaasadda laysku hayo waa wax maantay jira, laakiin berri la xallin karo. Marka aniga Xabiib ahaan inay saameyn igu yeelato ma rabo, qofnimadayda inay bedesho ma rabo, saaxiibada aan Muqdisho ku leeyahayna in ay iga fogeyso ma rabo. Siyaasadana waa mid, saaxiibtinimada iyo
Kala aragti duwanaanshaha.
Absolutely waa mid. Marka waxaan u arkaa haddaan xagga meeshaan imaado in aanan waxba yaraatee xuduuda lahayn, xafiiskan dooqan booqan karo, cidda aan doono u tegi karo, la soo shaahayn karo, waqti la qaadan karo. Kama falanqoono siyaasadda iyo howlahaas. Waxaan u arkaa saaxiib saaxiibkiis booqday.
Booqday.
Iyaguna way wanaajiyaan, way weynayeen, waanay soo dhoweeyaan. Marnaba raggaan ka kaftama maaha raggaan booqdaan.
Laakiin waxaa leeyahay wasaaraddii gaashaandhigga oo kale wasiirkii u tagtay muuqaal hees ah oo yacni hogaamiye dhiirinow in la saaro oo yacni dadka dhalanteed iyo maaweele ay u arkayaan.
Saaxib, Axmed keliya ma booqan, xafiisyo badan baan booqday.
Wasiir Axmed Fiqi.
Axmed Cali Fiqi waa saaxiibkay, waa nin aan aad iyo aad iyo aad iyo aad xushmad ugu hayo, waa nin aanan marnaba ka daalay booqashadiisa, la kulankiisa iyo la joogiisa. Waxaad qiimaysaa ninka maantoo kale magaalada inta timid galabtay aad ku kulanteen laamiyada waaweyn ee magaalada idinkoon waqti is arag, oo wasiirkii gaashaandhigga ah oo laamiga bartankiisa ku istaagay, Motorcadekiisii wata oo halkaa kugu bariidiyey.
Faras magaala.
Oo ku kaxeeyey ood shaah soo wada cabteen oo habeenkii wada cashayseen oo subaxii haddana intuu kugu soo maray hoteelkaad magaalada ka deganayd ku kaxeeyey oo wasaaraddii gaashaandhigga waddanka looga talinayay ku geeyey. Saaxiibkay weeye ninkaas.
Saaxiibnimo ballaaran.
Aad iyo aad shaksi u wanaagsan weeye. Waqti aad u fara badan baan aqaanaa. Soomaalidu waxay sheegto aniga Xabiib ahaan saameyn iguma yeeshaan haba yaraatee. Ninkaas waxaan u hayaa abaal badan. Keligiisna ma booqan, ragga ugu muctarifsan oo kale oo magaalada joogta baan booqday oo saaxiibo badan ku leeyahay. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Salaad baan booqday oon xurmo haya halkana ka salaamayo. Wasiir Beena Beenaan booqday oo saaxiibkay oo reer North America isla nahay. Wasiir Xasan Macalin baan booqday. Waxa weeyaan taliyihii hore nabad sugidda gobolka Banaadir oonu saaxiib hayn baanu saacad walba iyo xilli walbada joogi jirnay, Muxudiin Warbac. Rag aad u fara badan baan ku leeyahay meeshaan. Marka inaan u tago, inaan la joogo, inaan waqti la qaato, waxaan qofna ku raaligelinaya maaha.
Waayahay, laakiin waxaa la leeyahay arrinka barfuunka iyo muuqaal waxaa la arkaya adoo jilbaha yani qabsanayo qof kama suurtagelin. Arrinkaa maxaa leedahay?
Waa labaynu kala qaadaynaa. Qofku markuu wanaagsan yahay, wax allaala iyo wixii aad u aragtid inay ama karaamo tahay ama sharaf tahay ama hadiyad tahay baad siinaysaa. Sida caadigaa labada muuqaal mid waa AI, kan suudka aanu wadano oon jilbaha dhulka aan jilbu ii yaalaan oon lugaha ku dheganahay waa AI.
AI.
Videogaas wuxuu ahaa booqashadaydii koowaad sanadka dhexdiisii June ayaan wasiirka u tegay oon soo salaamay. Marka laakiin ka dambe uu funaanada guduudan wato aniga u qasdiyey funaanadaas. Waxa weeyaan sida caadiga ayo dadka kaambeenada markaa taageersan tahay ama xisbi, waxa weeyaan qofka magaciisa lagu qarto ama koofiyadaha lagu qorto. Anaa soo samaystay, wasiirkan ku sharfayey. Koofiyadana waxaa ku qornaa calaamadda ama loogada wasaaradda gaashaandhigga. Magaca la igu qornaana wuxuu ahaa Wasiir Axmed Cali Fiqi, saaxiibkay aanan aad iyo aad uga kaftamin buu ahaa. Tabarafoon kuu soo hartay niyahow, dadkeennu xoogoodu waa dad iska waxa weeyaan waa ilbaxnimada waa lagu kala dambeeya. Ma raba inaan Soomaalida u gafo. Anigu waxa weeyaan sidaan kuu sheegay marka horena magaalo nal iyo laamil oo Muqdisho la dhahaan joogi jiray oo ku koray oo wax ku bartay oo ka dhoofay oo dibadda ku tegey. Markaan diba tegeyna dee nin North America yimi waa gadan kartaa, waa nin xadaariya. Barafuunku waa karaamo. Anigu North American ka imid, madaxweyneyaasha Maraykanka.
Aan kugu daray, waa suna nabiga aad buu u jeclaa.
Allahu akbar, carafta.
Carafta.
Marka waxa weeyaan barafuunka madaxda Maraykanku oo anigu aan ka soo jeedo, sidaad arkaysid dee calankaygiiba nin wata oo qofkii ay danaynayaan, qofkii ay darajeynayaan ayay White House kusoo dhaweeyaan, kadibna barafuun ku shubaan. Anigana magacayga dhaxaa baa la yidhahdaa Xabiib Barafuun oo kamaba kaftamo. Barafuunku waa iska wataa, jeebku iigu jiraa. Wakaasaa ninkaan nin ka kaftamo wixiisa maahi, ma garanaysaa? Marka inaan Axmed barafuun ku shubay waxaan u arkaa waxay ahayd privilege ama chance aan helay. Saaxiibkay wanaagsan magaaladan igu soo dhaweeyey, aad ii darajeeyey, aad ii xurmeeya, iga warhaya, i bariidiya. Isaga iyo Mahad iyo Cabdifataax Bashiirba wiigiiba marbay wacaan oo xaaladayda i weydiiyaan oo inaan ma garat. Marka ragga noocaasa inaan xiriiriyo, xurmeeyo, xaq dhowro, waxa weeyaan cidna ku raaligelin mayo.